Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hawada isku shareertay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay ee ay ku kacday dowladda Itoobiya muddooyinkii u dambaysay. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda si kale u dhigtay habka ay wax u dhaceen. Xukuumadda Itoobiya waxay si diiran u soo dhoweynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la siiyey xushmad buuxda oo ah tan la siiyey dhammaan madaxdu u yimaaday shirka Midowda Afrika. Maadaama aan nahay dalka martigelinaya, xukuumadda Itoobiya waxay mas'uul ka tahay amniga madaxweynayaasha iyo madaxda dowladda inta ay dalka joogaan, ayay tiri dowladda Itoobiya. Wafdiga Soomaaliya waxay diideen in la siiyo ciidanka amniga ee dowladda. Intaa waxaa dheer in ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay isku dayeen in ay xarunta Midowda Afrika la galaan hub, taasna waxaa ishortaagay ciidanka ammaanka ee Midowda Afrika. Itoobiya waxaa ka go'an inay xiriir wanaagsan la yeelato deriska, ayay tiri Itoobiya. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay madaxweynaha ku xujaysay in ciidankiisa laga reebo, iyagoo sheegay in ay ku darayaan askar Itoobiyaan ah amnigiisa sugaya, kuwaas oo geynaya howlga shirka uu ka dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in ciidankiisa laga reebo oo askar Itoobiyaan ahi uu raaco iskuna aamino. Wasiir Cali Balcad wuxuu sheegay in go'aanka Itoobiya uu ahaa mid madaxweynaha Soomaaliya laga baajinaya shirkii uu lahaa subax hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in markii uu khudbadiisa jeediyo ka soo dhoofo Addis Ababa ayaa inta uusan soo bixin kulan gaar ahay la yeeshay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed, isagoo ku dacweeyey Itoobiya una sharaxay caqabadihii la hordhigay si loo baajiyo shirka. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa si nabad ahi uga soo dhoofay garoonka Addis Ababa, wuxuuna soo gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka gilgilatay maadaama madaxweynahoodii halkaasi lagu bahdilay. Geesta kale, Abiy wuxuu Soomaaliya u haystaa dal uu madaxdiisa diyaarad ku ridan karo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo saaray ayaa ka hadlay falkii xadgudubka ahaa ee ay dowladda Abiy Axmed kula kacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay isku dayday in ay ka baajiso shirka Midowda Afrika, iyadoo u dhigtay caqabado badan, balse uu ka gudbay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horrayntii cambaareeyey xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ku bogaadiyey sida uu uga jawaabay falkaasi. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti oo garab istaagay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay shalay markii la celiyey in gaari uu watay madaxweynaha Jabuuti uu soo raacay, sidaasina ay ku yimaadeen shirka Midowda Afrika. Taasi ayaa caddayn u ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gawaaridiisii loo diiday inuu shirka ku tago. Xildhibaanka ayaa dhanka kale xusay in Abiy Axmed uu weerar ku yahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu rabo inuu ka samaysto waxa uu rabo. Habdhaqanka caynkan ahi wuxuu tilmaam ka bixinayaa kibirka naceebnimada uu Abiy Axmed ku liidayo dadka Soomaaliyeed. Abiy Axmed Soomaaliya wuxuu u haystaa dal uu madaxdiisa diyaarad ku ridan karo, si sahlanna uu kaga saxiixan karo dhulkooda iyo baddooda, ayuu sii raaciyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan cambaaraynaynaa falka guraacan ee curfiga diblomaasiga ka baxsan ee uu maamulka Abiy Axmed kula dhaqaaqay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya waxay ku xadgudubtay curfiga diblomaasiyadda iyo heshiiskii Midowda Afrika ee martigelinta xarunta Midowda Afrika ee dhigayay in la dhowro habmaamuuska iyo xasanada madaxda dowladda midowga iyo wuufuudda la socdo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa qiil kale u raadisay falkii guraacanaay oo ay kula kacday Xasan Sheekh Maxamuud. Qise xanuun badan oo ku dhacday Yaasmiin ayaan kula wadaagayaa. Gabartaani oynaysa idiin muuqata saddex nin ayaa ku furtay, wecel ayaa tahay, ciil, caloolxumo iyo murugo ayay ku dhex jirtaa. Waxay leedahay caawa xataa waxaan cuna ma haysto, xanuun badana. Qisada gabadhaani oo sheegtay ayadee carruurteeda inay isdilayaan ayaan kaaga dhacayaa. Fadlan ku soo biir page-kayna oo nala joog, follow soo dheh. Gabartaani oo magaceeda ku sheegtay Yaasmiin, aabbaheedna Axmed, ayaa oohinta ka dhammaatay kadib markii ay u dulqaadan weysay caayda aflagaadada raggii guursaday, deriska, dadka garanaya oo dhan. Subxaan Allah, Soomaali intee looga fakanayaa? Xataa haddii aad dhibaataysan tahay waa ay kugu diganayaan. Gabartaani ayaa tidhi hooyaday ayaaba nolosha in aan ku farxo ii diiday, maadaama ay ii sheegi weysay magaca saxda ah ee aabbahay. Hooyaday ma cafinayo, haddii ay dhimato waan cafinayaa, ayay tidhi. Gabartaani ayaa hadda baafinaysa aabbaheed. Yaasmiin mararka qaar waxay ku fakartaa in ay isdisho, ayada iyo carruurteeda ay isdilaan.
Cid i garab taagan ma lahan, ayay tidhi Yaasmiin. Hooyadeed waxaa la dhahaa Zamzam amaba Xaliimo Cabdulaahi Nuur, waa hooyo qabiilka Dagoodi ka soo jeedo, waa reer Wajeer. Yaasmiin waxay tidhi hooyo iyo aabbo waxay isku guursadeen magaalada Nairobi, Kenya. Kadib anigaa dhashay. Way isdagaaleen, ayay tidhi, hooyo iyo aabbo, weliba dagaal aad u xooggan. Ninkii isku daray ee hooyo adeerkeed ahaa, Cali Nuur, ayaa kala furay, ayay tidhi. Anigana waa lay soo qaaday oo ayeeyo ayaa lay keenay, ayay tidhi. Ayeeyo ayaana isoo korisay. Isla mar ahaantaani hadda oo aan jiro 23 sano, hooyaday way iga qarinaysaa aabbahay meesha rasmiga ah uu joogo, magaciisa saddexan iyo halkaan u raadin karo. Waxay tidhi maalin kasta waan iska ooyaa. Saddex nin ayaa isoo furtay, saddex cunug ayaa u dhalay, way dayriyeen. Waddooyinka qaar markii aan maraya waxaa lay leeyahay gabartii wecesha ahayd ee Zamzam dhashay. Hooyaday aflagaado ayaa loo geysanayaa, anigana ka sii daran. Hooyaday markaan u sheegana waxay leedahay naayaa iga tag. Hooyaday ima soo korin, wayna iga qarisay aniga qofkaan ahay. Awowana iima sheegin oo hooyo dhalay ilaa aan ka soo qaangaaro, ka guursado, ilaa hadda oon 23 sano jir ahay, ayay tidhi. Waxay sii raacisay markii aan guursaday waxaa nimankii lagu dhahayaa gabartaani waa wecel oo waa gabartii Zamzam ay dhashay. Mararka qaar markii aan hooyo weydiiyo waxayba i leedahay aabbahaa ma aqaan oo meel ayaan kaa soo helay amaba qashin. Aniga oohin naxdin ayaan galaa, ayay tidhi Yaasmiin. Hooyadeed ciilka ay u qabto ninkii gabartaani dhalay heer waxay gaartay in ay gabarteeda ka qariso aabbihii dhalay. Waa arrin xanuun badan, islamarkaasina gabadhaani ay ka hoyo la'dahay. Yaasmiin waxa ay leedahay hooyaday iima soo korin sida ilmaha kale loo koriyo, maadaama ayadii iyo aabbihii ay isku xumaadeen, anigana ayeeye ay isoo korisay. Ma aqaano qaabka u cafin doono maadaama ay hooyaday igu ciishay inay ii sheegto aabbahay. Ciilka ay u qabta ma garanayo aabbahay, ayay leedahay. Laakiin dadkii waxa ay leeyihiin wecel ayaa tahay oo weliba hooyaday ayay aflagaadaynayaan. Yaasmiin guurkii saddexaad ayaa ka soo burburay aflagaado, caay. Ninkii markii ay isqabtaan amaba ay isdagaalaan waxa uu leeyahay aaway aabbaha ama adeeradaa keen, haddii kale wecel ayaa tahay oo furiin ayaana dhacaya halkaasi. Heer waxaan gaaray marka aan jidka marayo in lay xanto, lay dhaho gabartii wecesha ahayd ee Zamzam dhashay. Aniga oohin, ayay tidhi, guriga ayaan isku soo xidhaa, waxaan sameeya ma aqaan, ayay tidhi. Ilmihiina Wajeer ayaan ugu soo tagay, Nairobi ayaan joogaa, shaqo ma lahan, haba sheegin, ayay tidhi. Mararka qaar waxaan cuno ayaan waayaa oo gabdhaha qaar ayaa raashiin iga bixiyo, ayay tidhi. Yaasmiin raggii soo furay oo ay ilmaha u dhashay way ku dayriyeen oo qof wax ku siiyo ma lahan. Ilmihii Wajeer ayay iska geysay, Nairobi ayay soo gashay, shaqo ma lahan, meel la seexdo ma lahan, cid caawiso ma lahan. Waa xanuun kale oo gabadhaani masaakiinta ay haysta. Waxa ay leedahay waan isku buuqsanahay, madaxii ayaa buuxsamay, ma hurdi karo, waxaan sameeya ma aqaan, aad uma fikiri karo. Dhanka hooyaday waa ka soo quustay, reerkayga iima sheegayaan dadkii isoo guursaday, keliya waxay igu guursan jireen reer abtiyaashay amaba hooyo dadkii dhalay oo keliya. Markii aan isdagaalno ama oo ay ogaadaan in aabbahay aan meel lagu ogayn, waxay leeyihiin wecel ayaa tahay, waana lay furaya, ayay tidhi. Yaasmiin waxay sii raacisay wallaahi guur dambe ma rabo, hooyaday dhibka ay imarsiisay oo leega jarayo waa maxay, ayay leedahay. Yaasmiin oo ilintii ka dhammaatay ayaa arrintaasi sii sheegtay. Hadda ugu dambayntii waxay soo ogaatay qabiilka aabbaheed, waxayna ku maqashay inuu yahay Shiiqaal reer Mandheero ah, waxaana loo sheegay magaca aabbaheed oo ah Axmed oo keliya. Waxay leedahay intee u raadiyaa magac Axmed bes ah oo aanan raacsanayn magacyo kale? Odayaal oo ku jiro awowahey ayaa ka maqlay, ayay tidhi, ayagoo dhahaya Yaasmiin aabbaheed ninkii Shiiqaal ilaa hadda lama arkin miya? Markii aan weydiiyana waxaa la yidhi inuu Shiiqaal yahay oo keliya, Axmedna lagu magacaabo ayaan kuu sheegi karaa, laakiin hooyaday ilaa hadda way ku dhegan tahay oo waxay leedahay naa'idhaaf, ninkaas ma aqaaniye. Si kastaba ha ahaatee aabbaheed sooma raadin, asna lama oga inuu soo raadiyey gabadhaani dhibanaha ah oo hadda 23 sano jirto, noloshana dhibaato xooggan ay ku hayso. Gabartan aabbaheed wuxuu ula baxay Shamiim, ayeeyadeedna waxay ula baxday Yaasmiin, waxayna leedahay aabbo, haddii aad i garatay amaba aad garatay awoowey ama hooyo.
Aniga magacayga aad garatay, fadlan waan kuu baahanahay ee isoo raadi, ii imaaw, dhibaato adduunya ayaa ku jira, mararka qaar in aan aniga ilmahayga isdilno ayaan ku fakaraa, ayay tidhi Shamiim Yaasmiin oo sheegtay lambarka laga heli karo hooyadeed, magaceeda Zamzam ama Xaliimo Cabdulaahi Nuur, waa reer Wajeer. Hooyo adeerkeed ayaa isku daray, waxaana la dhahaa Cali Nuur Xuseen, ayay tidhi. Fadlan haddii aad la ilmaysay masaakiintani dhibka haysto, u soo duceey inuu Alla u sahlo aabbaheed Axmed oo shiiqaal ah, reer Mandheera ah. Si kastaba ha ahaatee, qofkii ku soo koray aabbala'aan ayaa garanaya xanuunkaasi, amaba qofkii lagu soo furay aabba malihid ayaa xanuunkaasi garanayo. Fadlan haddii aad Mandheero ama reer Wajeer tahay, la raadi gabadhaani dhibanaha ah aabbaheed shiiqaal ah kana soo jeedo Mandheera, una soo duceey inuu Ilaahay u sahlo gabadhaani, kalena xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqdo. Fadlan nala joog oo soo follow garay Calansida Soomaali TV. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.